Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararka, warbixin dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Soomaaliya oo mar kale dhexda ka jebisay qorshe ay Kenya doonaysay in ay lug ugu yeelato ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ee barcadbeeda inay la diraan la sheego, iyo Soomaaliya iyo ergadeeda ku sugan magaalada New York oo ka gooyay dhaqaalihii. Warbixin gaar ayaa idinka haya daawadayaasheena qiimaha leh, warbixin dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media heshay wey. Qodobada kale daawada ay ku maqli doontaan, isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa noqday dalkii ugu horreeyay ee Carbeed ee daahfuraha qorshaha dhinaca korontada laga dhalinaya nuclearka, iyada oo sidoo kalena heshiisyo horey looga saxeexay. Qodobada kale daawada ay ku maqli doontaan, Tanzania waxay mamnuucday shirkadda diyaaradaha qaranka ee dalkaasi Kenya, Kenya Airways, kadib markii Kenyana ay ka saartay liiska dalalka laga imaan karo dalka Tanzania. Qodobada kale daawada ay ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, Iran ayaa la sheegay in ceel ay leedahay la dalooliyey, kadibna uu saliid ku daadinayo qaybo ka mid ah dalkeeda, iyadoo sheegtay inay ka hortagtay weeraradii la afgara waayey dhinaca markaasi midimidi kutaaga ayaa weli sii socday dhinaca waxa loo yaqaano weerarka dhinaca internetka. Lubnaanna waxay ku dhawaaqday inay u diyaarsan tahay inay iska daafacdo Israa'iil, iyadoo sheegtay inay qarankeeda daafici doonto. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 2dii bishii Agost, waa 2020, oo mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, barnaamijyo kale barnaamijkeeni maxaa xiise leh oo xiise badan leh, isla markaana aynu kaga hadli doono arrimo waaweyn oo caalam islaami khuseeya ayaad ku maqli doontaane. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horreysay ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayaa waxaa wararka imaanaya waxay sheegayaan in uu sii socdo gudoomiye lagu sameeyey gudoomiyaha ururka OLF Daud Ibsa ayaa la sheegay in uu ku xayiran yahay gurigiisa kadib markii goor sii horeysay ay laamaha ammaanka ee dalka Ethiopia ku wargeliyeen inay doonayaan inay amnigiisa sugaan. Ciidamada goobta la geeyey ayaa waxa ay noqdeen kuwo loogu talagalay baa inay xabsi guri ku hayaan. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa goor sii horeysay oo toddobaad ka hor ah waxa uu wacad ku maray inuu gacan bira ku qabanayo amniga dalkiisa oo la kharbudayo. Mr Ibsa ayaa lagu xamanayaa in uu qeyb ka ahaa weeraro lagu qaaday ninkii heesaaga ahaa, kaas oo akhirkiina dhintay, iyadoo la sheegayo in xisbigiisa ama ururkiisa loo yaqaano Oromo Liberation Front ay ahaayeen kuwo qeyb ka ahaa qalalaasaha ka soconaya caasimadda. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay markii hore ahaayeen ama ay u sheegeen inay amnigiisa sugayaan oo ay doonayaan inay ka ammaangeliyaan waxay ku sifeeyeen khatar lasoo gudbanaa karta, laakiin markii dambe wuxuu sheegay in laga gooyey khadkii iyo telefoonkiiba, ugu dambeyntiina xataa telefoonkiisa gacanta laga saaray hawada. Wuxuu sidoo kale sheegay in maalintii Jimcaha ahayd lasoo rogay amar ah inaan gurigiisa cidna geli karin, cidna aysan ka bixi karin. Dowladda dalka Ethiopia, Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa wajahaya cadaadis uga imaanaya qowmiyadda Oromada iyo dadka Tigreeg ah, labadaas oo uu sheegay inuu labada gacan bira ku qaban doono. Ethiopia ayaa waxaa sidoo kale culays xooggan uu ka haystaa arrimaha dhinaca gobolka oo ay ka mid tahay arrinta webiga Niilka oo ay Masar isku khilaafsan yihiin. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaasheena qiimaha leh, xogo warbixino waaweyn baa idiin hayaaye. Dalka Soomaaliyana ergadiisa ku sugan magaalada New York ayaa waxaa la sheegay inay ku guuleysteen qorshayaal waaweyn oo ka hortag ah iyo kuwo ka dabataga labadaba, sida ay sheegayeen ilwareedyo ka tirsan madaxda Qaramada Midoobay, gaar ahaan madaxda ku sugan ama ergada ku sugan magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay. Tan iyo sanadkii 2009kii waxaa Soomaaliya xeebaheeda ku sugnaa maraakiibta ururka loo yaqaano Contact Group on Piracy of Coast of Somalia, kuwaasoo ahaa ururka loogu talagalay ururka xidhiidhka dhinaca burcadbadeedka ee xeebaha Soomaaliya, oo ay ku mideysan yihiin 60 dal oo maraakiibtoodu ay halkaasi ku sugnaayeen. Inkastoo burcadbadeed halkaasi u muuqatay inay ka cirib go'day, haddana waxaa jira cabasho xooggan oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kalluumaysatadu, ay mar walba kasoo sheegayaan maraakiibtaasi oo ay ku dhex dhuumanayaan kuwo jariifayaala oo si ba'an u baabi'inaya khayraadka. Horufadhi Media ayaa warbixino iyo baaritaano kala duwan ku sameynay u kuurgelid. Haatan golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxaa la sheegay in ay dhageysteen warbixin ay diyaariyeen guddiga howlgalka qarannimada Soomaaliya ama qaranka Soomaaliya u masala magaalada New York, kuwaasoo soo jeediyey in la gooyo dhaqaalaha la siiyo kooxahaas, gaar ahaan qaybahooda loogu yeedhay qaybaha horumarinta ee dhisitaanka jeelasha iyo goobaha dadka lagu dhaqan celiyo, oo ay ku jireen goobo ku yaala jasiiradaha Seychelles iyo Mauritius iyo qaybo ka mid ah Kenya. Kenya ayaase dalbatay in ururkan 60ka dal ay ku mideysan yihiin ay gudoomiye ka noqoto. Taasina waxay dedejisay inay Soomaaliyana sii ambaqaado in lacagtii malaayiinta doolar ahayd ee lagu helayay howlgalkaasi la joojiyo, maadaama Kenya laga yaabo inay kusoo dhex dhuumato iyadoo doonaysa in ciidamadeeda badda ay usoo dirto badda Soomaaliya si ay danaha guraacan ay ka leeyihiin khilaafka ay abuurto ee badda ay u fuliyaan. Saraakiil ku sugan magaalada New York oo ka tirsan howlgalka mishinka Soomaaliya ayaa Horufadhi Media u xaqiijiyey in howlgalku uu guuleystay, islamarkaana haatan lacagtii la gooyey. Kenya ayaa maalimihii ugu dambeeyey haddana waxay dib u baqaaday, maadaama ay doonayso inay bisha December oo lacagtu dhammaanayso iyadoo ay noqonayso gudoomiyaha.
Ururkaasi hogaamiya in ay dalbato in lacagta la soo daayo, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo ergadeeda ayaa ku guuleystay in lacagtaasi la joojiyo. Haatan waxaa ka hadhay ayaa layidhi lacag ku kacaysa $200,000, taasoo iyaduna idlaanaysa December, balse waxa ay xubnuhu sheegayaan in aysan ka hadhi doonin ilaa iyo inta lacagta la joojinayo, maadaama haddii howlgalka lacag loo waayana aysan Kenya awood u yeelan doonin inay qorshahaas sii wado. Qaraarkii 2009-kii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu soo saaray ee loogu yeedhay jawaabta laga bixinayo burcadbadeeda ka dilaacday xeebaha Soomaaliya ayaa tirsigiisu wuxuu ahaa 1851, kaasoo lagu yeedhayay in dunida oo dhan ay isugu tagto in laga hortago wax lagu sifeeyey qulqulka burcadbadeeda ee Baabulmandab iyo aagga Indian Ocean iyo Badda Cas ee Soomaaliya. 60 dal ayaa ololaha markii hore ku biiray, ku dhawaad lacag 15 milyan oo doolara lagu qaatay. Ergada Soomaaliya, diblomaasiyiinta ku sugan magaalada New York iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay haatan ka shaqeeyeen in lacagtaasi loo waarido oo la geliyo gacmaha dowladda federaalka Soomaaliya si loogu dhiso korna loogu qaado awoodda iyo tabarta ay yeelan karaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xeebaha Soomaaliya ka howlgala. Ergada ayaa la sheegay inay sidoo kale ku guuleysteen in la joojiyo maxaabiistii Soomaalida ahayd ee inta la eedeeyo la gee jiray Seychelles iyo sidoo kale kuwii kale ee la gee jiray Mauritius. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ergadeeda New York, ay dadaallo xoogan oo kale ugu jiraan in aysan Kenya hay'adaha caalamiga ah, gaar ahaan kuwa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu maamulo, aysan haba yaraatee ugu soo dhex dhuuman. Ergada ayaa la sheegay khudbad ay dhowaan u jeedisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inay ku dalbatay in loo gacan banaaneeyo Soomaaliya in ay danaheeda qabsato. Warbixinihii ugu dambeeyay Horufadhi Media ka helaysa xeebaha Soomaaliya ayaa sheegaya in hoos aad ay ugu dhacday weerarada burcadbadeeda ka imaanaya, islamarkaana aysan jirin khatar weyn oo dalalku ay isugu soo qayshadaan islamarkaana ay u mu'aamaradeeyaan baa layidhi biyaha Soomaaliya, iyagoo qaarkood uga faa'iideysanaya arrintaasi. Hay'adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan ka hortagga dembiyada dhinaca daroogada iyo dembiyada waaweyn ee United Nations Office on Drugs and Crime ayaa maamusha howlgalka, iyagoo $15 milyan ilaa hadeerta ku cunay howlgalkaasi intii u soconayay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sawiraac ka qaba joogitaanka maraakiibtaasi oo haatan ay Qaramada Midoobay xubnaha u jooga Soomaaliya sheegayaan inay u soo gacan banaanaan doonaan, iyagana ay doonayaan in gebi ahaanba laga hufo dalka biyihiisa, islamarkaana dalka Soomaaliya loo madaxa baneeyo in ay iyagu biyahoodana maamushaan, ciidankoodana loo tayeeyo, wax alaale wixii qarashee la bixinayana ay tahay in lagu bixiyo dibdhiska ciidamada badda Soomaaliya. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan iyo weliba xogaha waaweyn daawashana qiimaha leh ayaad mar walba kala socotaan Horfadhi Media, gaar ahaan marka ay arrimaha badda timaado. Horfadhi Media waxa aan mar walba isku howlaa inaanu noqono isha ugu horeysa ee ilaalinta badda, maadaama ay baddu tahay meesha ugu weyn ee ugu dayacan hadeerto dalka Soomaaliya iyo weliba meesha ugu ladan ee hantida ugu badan ee Soomaaliya lagu tuhunsan yahay, hadday tahay shidaalka ceegaaga iyo kheyraadka kale ee Ilaahay halkaasi ku manaystay ee noolaha badda. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh ee gaanka gaan dunida oo dhan, iyada oo dib u furista iskuulada dalka Mareykanka ama sana dugsiyeedka xilliga dayrta uu qarka saaran yahay, islamarkaana laga yaabo inay toddobaado ka hadheen ama toddobaad wax ka yar magaalooyinka qaarkoodna, ayaa waxaa la sheegay waqtigan ama sanad dugsiyeedkan inuu noqonayo mid ka duwan. Gudoomiyaha gobolka New Jersey ayaa tusaale u noqday khudbad uu jeediyey in ay soo jiidato dhammaan shacabka Mareykanka, gaar ahaan waalidiinta qudareynaya sida xaalku noqon doono, iyadoo xanuunka faafaha daran uu karkaarka weydaarinayo dad badan islamarkaana soo daadinayo iyo ku noqoshada carruurtooda ee goobaha dadweynaha. Phil Murphy ayaa waxa uu u sheegay warfidyaanada in aysan waalidiinta iyo iskuullada dadka macallimiinta ka ah labaduba aysan naawilin. Wuxuu ku sifeeyey in nolosha sidii hore ay noqoto, marka laga bilaabo goorta baska uu raacayo ilmuhu ilaa iyo inta uu ka imaanayo gurigiisa, gebi ahaanba nolosha sidii hore maaha. Qaabka dhismeedka iyo sidoo kale waxaa la yidhi fadhigii hore sidii hore maaha. Ciyaartii iyo bardoodankii dhallinyarada loo samey jiray ama ilmaha loo samey jirayna sideedii hore ma noqonayso. Wuxuu tusaale u soo qaatay faafitaanka xanuunka ee gaadhaya 4.5 milyan oo dalka Mareykanka uu soo ritay iyo in ka badan 153,640 ruux oo uu dilay xanuunkaas oo uu nafta uu u noqday sabab inuu qaado, ayuu sheegay. Wuxuuna yidhi waxa ay noqon kartaa hoga tusaaleen. Qaar ka mid ah iskuullada ayaa ku dhawaaqay islamarkaana ku baaqay in qorshayaasha ay ka mid noqoto in carruurta maalin walba si joogta ah loo baadho oo xanuunka laga baadho, halka kuwo kalena ay ku baaqayaan in carruurta wixii ka yar galaaska afraad gebi ahaanba laga joojiyo ayaa la yidhi inay yimaadaan xarunta dhismaha, islamarkaana loo dhigo ama barta online-ka lagu siiyo, walow taas ay diidan yihiin xubnaha federaalka ee heer Madaxweyne Trump iyo xubnihiisa oo iyagu doonaya in laga gooyo iskuullada saas yeela lacagta. Madaxa guud ee arrimaha dhinaca xanuunada faafa ee dalka Mareykanka ugu sarreeya waa khabiirka Dr. Anthony Fauci la yiraahdo ayaa waxaa isagoo ka horreelaya faafka Aqalka Koongareeska dalka Mareykanka waxa uu ka digay in arrintu ay noqon doonto mid daran haddii aan si wacan lasugu xidhin qoysaska iyo wuxuu yidhi macallimiinta.
Waxa uu sheegay in aysan arrintu noqon karin in la yidhahdo carruurta xanuunku ma qaato, wuxuuna ka digay in hadeerta xanuunka uu diiradda saaray dadka da'yarta ah ee Maraykanka. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo lixaad leh iyo warbixino kala duwan ayaan daawadayaal idiin hayaa mar walba iyo meel kasta. Dalka la yidhaahdo Suuriyana waxa uu sheegay ama ay ku dhawaaqeen arrin la yaab leh. Waxay sheegeen in ay doonayaan inay dhisaan Xaajiya Sofiyadii labaad oo ay dalkooda ka dhisaan, kadibna ay ka dhigaan goob adduunka oo dhan usoo dalxiis tago, gacantana ay ku hayaan dadka Kirishtaanka, gaar ahaan qeybta hidahoodu uu fog yahay ee Orthodox-ka la yidhaahdo. Sidaas waxaa sheegay mid ka mid a dadka gacansaarka dhowla leh madaxweyne Bashaar al Asad, wuxuuna sidoo kale sheegay in fanki ama lacagtii lagu dhisi lahaa dhismahaasi oo loo ekeysiinayo masaajidkii Xaajiya Sofiya ee dib looga saaray, dib looga qaaday inuu sii noqdo madxaf loo ekeysiinayo, oo uu sheegay in dowladda dalka Turkiga ay ku fashilantay arrinta, sidaa daraaddeedna ay tahay in loo soo waarido halkaasi. Lacagtana waxaa bixinaya, buuri, dowladda Russia. Wargeyska kasoo baxa dalka Lubnaan ee luqadda afka Carabiga lagu qoro ayaa ee la yihahdo Almudan ayaa waxa uu sheegay in fikradda marka hore uu keenay Nabul Al Cabdullah, oo ah madaxa guud ee maleeshiyaadka maamula gobolka la yidhaahdo gobolkaasi dalkaasi ka tirsan ee la yihahdo Xama, oo uu sheegay in uu gacansaar dhow la leeyahay Bashaar al Asad, kaasoo ka dhamaystay. Waa taliye maleeshiyaad haysta oo haddana ganacsi ku jira. Wuxuuna sheegay inuu ka dhamaystay qorshahaasi dowladda Russia, gaar ahaan waaxda dhinaca kakan u janjeedhe ee Orthodox-ka kaniisadda la yidhaahdo, oo doonaya inay lacagta bixiyaan. Wuxuuna sidoo kale kala hadlay, ayuu yihi, Kirishtaanka laga tirada badan yahay Xama ku dhaqan oo hogaamiye baadariga la yidhahdo Nicholas Balbaki, oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Greece. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo oo dowladda dalkaasi Turkigu ay sutida u qabatay caalamka oo dhan marka ay timaado arrinta. Sidoo kale wargeyska luqadda Carabiga kusoo baxay ee la yidhahdo Al Ra'yi Al-Yawm ayaa waxa uu sheegay in isagoo soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan xeerdejiyaasha dalka Russia, Vitali Milanov, inuu caddeeyey in qorshuhu yahay mid dhow, dowladda Russian ay diyaar u tahay inay khasirto lacag ay ku dhisaso Xaajiya Sofiyada cusub ee dalka Suuriya laga yegeeli doono si looga jeediyo indhaha. Wuxuu ku sifeeyey dowladda Turkiga oo ku fashilantay in ay dhex u noqoto diimaha. Qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawada.